Waxaan halkan kala hadlayaa dadka shacabka reer Somaliland oo dhan oo aan leeyahay salaanta Islaamka ayaan isku salaamaya maalinta Ciid Alfitriga. Ma ihi anu dadka Soomaaliya idhaa, dadka Soomaaliyeed idhaa ee Soomaalida u haysta inay waxyiin. Anigu Soomaalida waxaan u haystaa inay aniga dilkayga ka shaqaynayaan, inay aniga xumaantayda iyo cadowgayga yihiin. Markaa dadka idhaahda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u ducaynaya, ummadda maxay baan u ducaynaya? Waxaan u ducaynaya shacabka reer Somaliland. Qof kale oo Soomaalidu ma jecaynayn, walaa Jabuuti aanan u ducaynayn, walaa muxuu Xamar baanan u ducaynayn, walaa Garow waanan u ducaynayn. Laakiin shacabka reer Somaliland islaamnimada leh, cid ka islaamsan aanay jirin, ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Somaliland oo had iyo habeenba u taagan difaaca dalka, isla markaasina ku dhiig go'ay oo ku jidh go'ay dagaalka uu ku jiro iyo siduu dalkiisa u difaacayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay salaantaasi waad iga haysaa. Madaxweyne ku-xigeenka abtiga Cabdiraxmaan Saylici, golaha wasiirada, shacabka kale reer Somaliland ee qaaliga ah, culimmada Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan Qaadiriyada, ayaan igana halka ka salaamaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Saasi ayaan idinku salaamanaa. Madaxweynaha Somaliland ilaa iyo Faysal Cali Waraabe, difaaca dalka qaranka, qoriga ugu weyn ee Somaliland leedahay, qoriga nuclearka ee Somaliland leedahay waa Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo halka ka salaamaya Cabdilaahi Dirawal, Rooda Cabdi Muuse. Waxaan ninkii muxuu ahaa isagu badmaax waxaa laga dhigay, muxuu ahaa, waxaa laga dhigay baa laygu yidhi, meel baa la geeyey baa laygu yidhi, iyo inta kale xisbiyada leh, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, saaxadda siyaasadda dayntu ku jiro waa guddoomiye Xirsina dee waba tan la waaye. Marka meel isaga salaanta jeelkaan ugu diranaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiintaasi kullu caam waantum bikhayr. Waxaa kaloo halkan salaan uga dirayaa ciidankeenna qaranka Somaliland ee heeganka ku jira, maanta weliba sugaya dagaal inuu dhaco. Waxaan leeyahay waa idinla qalbi baan nahay, idinla dareen baan nahay, waan idinla joognaa mar kasta. Xabaddu markay ku dhacdo ee ay bilaabanto, annagana way noo bilaabanto, dagaalkaan ku jirnaa. Annagaa idinka godob badan oo halkaa ka dagaalamaynaa. Miidiyaha ayaa ugu khatarsan maanta adduunka oo miidiya lagu kala tegey. Kaasi baan godob idinku gallay, kaasaan dalka difaaciisa godob ku gallay, kaasaanu difaaca ciidanka qaranka godob ku gallay, idinkula ag joognaa. Marka nagama godob badnidin. Dhimashada waan idinla wadaagnaa, markay idinku dhacdo way nagu dhacdaa. Ciidanka qaranka Somaliland aad iyo aad baan u salaamaya. Ciidanka booliska hawshay ku jiraan Ilaahay mooye ciduu ogi ma jirto, dadku uma oga. Waxa weeye nabadgelyada dalka gudaha iyaga ayaa ku shaqa leh oo ka shaqaynaya. Magaalo walba heegan bay ahaayeen, bacadlo walba way ag joogeen. Labadii isqabsada, ciddii wax inay qarxisa ama dhibaataysi doonaysa qabashadooda. Ciidanka booliskana aad baan u salaamaya. Ciidanka jeelasha, taliyaha Libaax aad baan u salaamaya, abtiga iyo ciidankiisa. Xiirane, taliyaha saaxiibkay ciidanka immigrationka, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidamada qaranka oo dhan waxba la kala saari maayo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Salaantii ciidda ayaan idiin soo diraynaa. Guul baynu gaaraynaa, qarankana waa guulaysanayaa. Mid diin ugu soo gabada iyo mid lacag ugu soo gabada iyo mid qabyaalad ugu soo gabada iyo mid been ugu soo gabadaba, qarankani guushiisa waa gaarayaa. Waxaanaad arki doontaan maalin dhowti oo laga yaacayo masaajidada maanta lacagta lagu guranayo, uu nin walba leeyahay anigu maan haysan jirin tou hayo, oo Ilaahii keenay rafacay, wuxuu ku qoranayana ku qortay. Ciddii daba dhaqaaqdana daba dhaqaaqda waa dijaallo oo Ilaahay baa inoo sheegay inay soo bixi doonaan. Masaajidkan maanta ku tukanayey halkan Xeera Awr wuu iloobay takbiirtii dambe, kal horena wuu iloobay. Muu iloobin, waa ku talagal, waa baabin diinta ah. Laakiin dadka aad bay uga xanaaqeen dibadda joogay. Mar baa loo geli gaadhay oo cumaha ba la qaban gaadhay, bal door dambaha ka tago kaas. Marka dadku waa inay diintooda ilaashadaan. Waxaan waxa weeye noloshoodii, waxa weeye iimaankoodii aakhiro. Aad iyo aad baan u cambaaraynaa ninkaasi. Kal horena waan ka tegi, maantana waan ka tegi, weliba wuu sheegaya. Maxaa laga doonaya marka hadduu ka tegtegayo? Ma waxaad ka liidataa ninkii sagaal lee yidhi Sheekh Maxamed Warsame siduu u goostay jimcaha labada ragcadood, ninkii raaxareed ee kii kale raaxareed ku yidhi muxuu ah, maxaa dhacay buu yidhi. Markaasuu nimankan faaqee reer Dalale magaalada sheegta dee ayaa goostay. Sheekh Maxamed Yaraa labadii dambe gooyey. Waa ninaan tukan jirin jimcaha oo duhurun tukan jiri. Fatata buu yidhi, muxuu reer Dalal faaqay? Waar ma idinkaa gooye salaadii? War ma Sheekh Maxamed baa gooyey? Sheekhii de salaadii khudbaddii kaluu ku jiraa. Markaa nin baa ku taabtay Sheekh Maxamed Warsame. Ninkii wuu u yeedhay. Ilaahay raalli ha ka hada diinta Islaamka ijtihaad fara badan u galay Sheekh Maxamed Warsame Guuleed, weli Ilaahaya.
Wuxuu ku yidhi, hadday run tahayna saasaad ugu dagaalami lahayde, kaali qaada raashinkan iyo dharkan. Kii kale wixii ku yidhina inkaar baa ku dhacdoo 2 sano siima nooleen. War makaasaad garan weydeen? Ragcad sideed uga tagtay? Sideed halkaa u goysay? Salliga nebiga sideed uga tagtay? Muxuu idinku tujinayaa markuu diinta maalinbaa haaf goostay isagu? Ma taasaad garan weydeen? Annagu waanu garannay, waanu u sheegnay albaabka iyo dadkii joogaba, waanay arkayey. Kal horena rag baa joogay. Marka ma aha waa ku talagal, maaha ilo. Waxaan leenahay dadka diintiina u soo jeeda, dalkiina u soo jeeda. Dal wax kama taraan, ma difaacaan, weliba cadowga u soo raacaan. Nimanka wahaabiyada masaajida haystaa wax ay danta maanta dan ugu yihiin ma jirto. Keliya waa lacag noo soo gura. Islaam baa lacag lagu leeyay, odabay lacagay ka luntay, masaajid baan xaggan usii jeedinayna, ku kale xaggan usoo jeedinayna, kan wuu nagu yaraado fooq baan ka dhiganaa, meheradii ma qaban karro, uu fool xun yahay. Waa rakaabka diinta ay ku shaqaysanayaan. Waxay ka yaqaanaana dagaal, qaad iyo sigaar. Ma jiro nin wahaabi oo jimco ku soo qaadanaya khamriga iyo dhibaatadiisa. Ma jiro nin wahaabi oo ciid ku soo qaadanayo khamriga iyo dhibaatadiisa. Laakiin iyaga u fasaxay ummadda, waayo waa siyaasadda Ingiriiska inuu khamriga dadka baro, qaadkana khatar uga dhigo. Tii bay fulinayaan. Horena waa soo dhacday. Ninkii Sheekh Cabdalle lo odhan jiray, culimadii hore ay qabatay, qofka qaadka cuna na wuu xidhi jiray, khamrigana bilaash buu ku siin jiray. Ma idaa fahmin halka laydinku wado? Godkii naartaa laydinku wadaa. Afka ku daawada.